فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم يا رحيم ارحمنا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College. Ilaah hadduu kala noqdo, insha Allah maanta cashar waxaan iin wadaa oo ah habkii aad luuqadda Ingilishka u fahmi lahayd, hadday tahay qaybta akhriska iyo qaybta qoraalka. Adi hab markii luuqadda la baranayo kuu sahlaya inaad macnaha luuqadda inaad fahanto furaheeda oo fura uu ku noqdo. Marka simple steps to improve your English comprehension. Simple steps waxaa waaye tallaabooyin iska fudud to improve oo kor loogu qaadayo your English comprehension. Comprehension maxaa waaye? Ability to understand, awoodda aad wax u fahmaysa. Waa just like understanding the language, oo luuqadda sa ku fahmi lahayd, hab aad luuqadda ku fahmayso oo luuqadda markaad baranayso inaad raacdo laga maarmaan ay tahay ayaan insha Allah soo qaadan doonaa. Marka habkaas midka koowaad waxaa waaye always make special time to read. Mar walba waxaa samaystaa waqti khaas kuwa ah ood adiga akhrisato. Marka aad luuqadda baranayso, waqti khaas ah u yeel luuqadda. Marka waqti khaas ah yeelatid, maxaa lagaa rabaa? Find a quiet, comfortable place. Meel waxaa raadsataa qol macnaha oo qayli iyo waxaas buuq aan lahayn, meel oo jawi degan ah oo markaad luuqadda akhrisanaysa ama buug aad wax qoranaysid oo macnaha wax ka qaylinin oo meel comfortable ah inaad raadsato ama aad hesho laga maarmaan waaye. Laakiin meel jam adoo ku jiro inaad luuqadda dhahayso waan baranaysaa, waan inaad dhahdo luuqadda waan baranayaa, xoogaa way kugu yar adkaanaysaa. Marka hore maxaan dhahnay? Always make special time to read. Ama habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, waqti gaar u ah oo luuqadda aad adiga baranayso waqti lasoo galo, sida ay maadooyinka macnaha marka wax la baranayo ay maado kasta waqti gaar u leedahay, inaad waqti gaar u samaysataa. Lambar macnaha lambarkan koowaadna oo ah always make special time to read, muxuu soo raaca shuruudda ah to find a quiet, comfortable place, inaad hesho meel oo jawi degan wax ku akhrisan kartid. Waxaa haddana samaynaysaa get everything you might need. Markaad aad meesha heshid, aad buug soo qaadanayso, aad waxa inaad akhrisatay rabto luuqad inaad baratid, waxaa lagu dhahay get everything you might need, soo qabso wax kasta aad u baahanayso before you sit, intaada fadhiisan ka hor, before you sit down. E.g. maxaa kamid ah? Pen, inaad qalinka soo qaadato. Maxaa mar haddaad fadhiisatid oo wax akhriska bilowdid, in haddana aad qalin baan soo qaadan, kicitaankaas inuu cajis kugu keeno laga yaabo. Marka wax walba intaada fadhiisanin soo diyaarsan, tusaale ahaan qalinkii, buuggii, a cup of water or a cup of tea, inaad galaas biyo ama galaas shaah soo qaadato, sifa markaad xoogo yar caajista ama dhuunta ku yar qalashado aad yar kobato, macnaha aadan cajis u dareemin. Tan kale labaad waxaa waaye decide how long you will read. Maxaad go'aansataa how long you will read, inta dheer aad macnaha akhrin karto. 30 daqiiqa ugu fiican qofka markuu akhriyo, macnaha the minimum, meesha ugu hooseysa waa is a good minimum amount of time. Macnaha adig go'aanso waxaad xilligaad wax baranayso luuqadda. Maalintii ma hal saac baad siinaysaa, ma 2 saac? Laakiin meesha ugu yar 30 daqiiqa waaye. 30 daqiiqa wixii ka yara macnaha wax ma ku baran kartid waaye, wax ma ku akhrisan kartid. Marka adiga waqtiga go'aanso, maalintii saacad heblo intaas ayaan galaya, habeenka saacad heblo intaas ayaan akhrisanaya. Mida kaloo labaad waxaa waaye put all your electronic on silent mode. Macnaha markaa wax akhrisanayso, wax walba oo electronic oo sida tusaale ahaan mobilkaaga off ka dhigaa lagu dhahay, macnaha silent saar, or turn them off, ama iskama dami, and put them away, iskana fogey. Adoo wax akhrisanayso telefonka ku agyaala, laazim mar waad soo qaadaysaa, waa furaysaa, WhatsAppkaa fiirinaysaa ama Facebookaas fiirinaysaa, maxaa fiirinaysaa, macnaha comment aad mar aad meelaha post aad soo post garaysay aad fiirinaysaa, inta qof oo like soo saarta ama comment soo bixisay. Sidaasaa ugu sii wado arrimihiisa u dhex gashay ayaa laga yaabaa inaad kaga habsaanto wixii akhrisanaysa, halkaas waqti ku dhamaado. Arrinta kale labaad iyadan waxaa waaye read the right book. Markaad wax akhrisanaysid, isku day inaad akhrisataa buuggii ugu saxsanaa inaad soo qaadato. Maxaa ka mid ah? When you are choosing, markaad dooranaysa a book, when you are choosing a book, marka when you are choosing a book, sorry. Maxaa ka mid ah? When you are choosing a books, markaad buugta dooranaysid, aad wax baranaysid oo buugta aad dooranaysid akhrisanaysid, or other text, To read ama waxyaalo kaloo qoraal marka aad doonayso, keep two things in mind, laba shay maskaxda ku hay: what you are interested in, waxaad xiiseynaysid. Macnaha adigoo luuqadda barana haddaad dictionary weyn iska soo qaadatid, macnaha ka waran? Waad niyadjabaysaa, macnaha xiisaha ayaa kaa dhiman. Marka wax yaroo xiiseynaysa, sheeko yaroo kugu soconayso, xarfo yaroo qaar taqaanid soo qaado, ka bilow kuwaas. Midda kale labaad maskaxda ku helaysa waxaa waaye your reading level, adiga levelkaa tahay. Macnaha adoo of beginners ah haddaa iska dhahda maskax adag, inaad dhahdo aniga advance aan ahay, buugta advance kan soo qaadanaya ama intermediate kan soo qaadanaya, macnaha waad niyadjabaysaa. Waxay wax adag ay kugu noqonayaan, kabacdina halkaas niyadjab ayaa kaaga imaada. Marka mar walba waxaa maskaxda ku haynaysaa waxaad xiiseynayso oo tabartaada oo akhrin karto iyo levelka adiga aad tahay mar walba maskaxda ku hay. Arrinta kaloo saddexaadna iyada maxaa waaye? Ask yourself questions, su-aalo isweydii, while reading, markaa akhrisanaysid, and after reading, iyo markaad akhristo ka dambaba. Maxaa kamid ah? Macnaha wax baad akhrisanaysaa, are there any words or part you did not understand? Ma jiraan erayo, macnaha markaad safxa ama bog aad akhriso, ma jiraan erayo aadan fahmin meeshaan ama erayo aad jeclaan lahayd inaad fahanto? Did anything confuse you? Wax erayo aad ku wareertay ma jiraan? Haa, gaar gaar u qor, dictionary la raadso ama macalin la raadso. What did you understand about the text? Maxaad ka fahan textka akhriso? Waxa iska akhri, iska fiirfiiri ma aha. Mid mid Allah ku yaqaan. Hadday sheekada kaa noqoto, way kaa waqtiga kaa lumaayo. Marka waxaa akhrisanaysid iyo waxaad wado inaad wax ka fahmayso, xataa erayaal xataa Allah ka dhigay. Did you know, miyaad ogtahay, your level of reading? Macnaha ma la socotaa? Su-aal isweydii, macnaha ma la socotaa level readingkaaga aad tahay hadda? Ma la socotaa camal? Haddii ay tahay jawaabta haa, macnaha waxaa ku khasbanaanaysaa inaad tahay qof macnaha did you know your level of reading? Ma la socotaa levelka aad marayso xagga akhriska? Macnaha dad ayaa waxaa laga yaabaa ayagu wax akhrin karo, akhris ku adag inay iska dhigaan qof oo levelka saddexaad ah oo macnaha maskax adag ay ka gaarayaan. Marka levelka adiga aad maraysid mar walba lagamana faano. Waxaa la dhahaa halkaas ayaan macnaha maraya. Markaa su-aal isweydiis aleelaha inaan meesha kasoo bilaabo waayo ama meesha inaan improve gareeyo. Qodobka kaloo isna afaraad maxaa waaye? Reading strategies. Markaa wax akhrisanaysid waa strategic inaad raacdo waaye. Purposefully reading, macnaha ujeedo inaad wax akhrisanaysa, ina ka ahayn waxaan wax iska waqti lum, inaad tahay ujeedo aad leedahay, goal inaad leedahay oo ah inaad luuqadan salka gaartid, inaad cashirkan baratid, inaad maanta ugu yaraan shan erey ama 10 erey inaad faa'iido inaad barato. Marka wax akhrisanaysa waxaa samaynaysa waxa la yihahdaa scanning and skimming. Skimming maxaa laga wadaa? Is a way of reading, marka wax akhrisanaysid waa loo waxaa loo akhriyo something in a fast manner, xoog aad u akhrisanaysid, deg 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 ah, so as to grasp the main points. Skimming maxaa la isticmaalaa? Marka tusaale ahaan imtixaan baa kugu soo dhow, cashirka hore usoo akhristay, hal mar baa rabtaa inaad isha saa u marisid oo waxyaalihii main pointka inaad ka qabatid. Scanning maxaa loo isticmaalaa? It means to look carefully, inaad si fiican u fiiriso, and quickly, iyadana si dhaqso oo macnaha oo taxadar ku jiro, at the written materials, qoraalkii, so as to locate something, si aad macnaha aad iyadana cashirka oo macnaha isha saa u raacdo, meelihi pointyaasha muhiimka ah ugala baxdo. Marka markaad wax akhrisanaysid iska fiiri strategiga aad isticmaalaysid. Information words, erayada qaarka informationka wordska aad ka helaysana ayadan il gaar ku helo ereygan inaad ereygan wuxuu ku saabsan yahay, sababta meesha uga soo galay, inaad macnaha saa u gasho, saa u raadiso. Phrase reading iyadana inaad isku daydo phrase reading inaad sameysid, oo phrase waxaa la yihahdaa jumlada aan jumlada lahayn oo baabka lahayn. Note making, marka wax akhrisanaysid isku day qalin buug inaad soo qaadato, inaad note sameyso oo wax cashirka dheeraa cashir yar gaaban kasoo saarto. Tan kale maxaa waaye? Marking vocabularies. Marka cashirka akhrisanaysid, buugii qalin soo qaado, vocabulary ka samee. Waxaa soo qaadaysaa buuggaaga Englishka, gadaal ayaad ka qoraysaa inta erey oo cashirka akhrisanaysa ku jirta ayaad qoraysaa. Tan kalena maxaa waaye? Reading with others. Isku daya inaad haddaad akhriska kugu yar adag yahay inaad dadka kale la akhrisatid. Marka asxaabey, intaas ayaan kusoo koobayna cashirkeeni. Aad ayaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.